Ana macah xiina yadkur, waana la joogaa markuu ixusaya buu yihi subxaanahu wa tacaala. Waan la joogaa buu yihi addoonkayga markuu ixusayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suma odhan Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, waan idinla socdaa, innii macakum asmacu wa araa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii la soo eriyey, uu soo firdhiday oo Qurayshu ay doondoonayso, uu Abubakar radia allahu canhu uu gariiray, muxuu ku yidhi Abubakar radia allahu canhu? Qaala yaa Abaa Bakr, maa dannuka bitnayni allahu thaalithu. Subxaana Allah, maxaad u malaynaysaa buu yidhi laba ka saddexeeya uu Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala? Miyay cabsanayaan? Maya. Miyay baqayaan? Maya. Adiga iyo Cabdallah, haddii maanta arrin yar dusha ay ku qabsato oo aad looyar qabsatid, waad nasanaysaa. Looyar baan haystaa baad leedahay, hebel hebel baan haystaa oo iga saaraya kayska, arrintan ninkaas iga dul qaadaya, ninkan waa nin xariifa. Bal ka warrama marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macak, yani macak, Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala kula socda. Hadduu Ilaahayna in kaana allahu macak, cid allaale iyo cid ku jebinaysaa ma jirto, cid dhulku dhigaysaa ma jirto, cadow kaa adagi ma jirto, ma jiro cadow kaa adag ma jiro. Waayo ina Allaha macak. Maa dannuka ya Abaa Bakr, maxay kula tahay Abubakarow laba Ilaahay uu saddexeeyo, maxay kula tahay? Marka addoonka Ilahay wuxuu ku leeyahay wa ana macahu xiina yadkur, markuu i xusayo waa la socdaa buy, waa la joogaa subxaanahu wa tacaala, bihay'a taliiqu bijalaali. Addoonkaygaas markuu i xuso waan la joogaa. Yani subxaana Allah, markaad Ilaahay ay daacad kaa tahay inaad xustid oo aad baahidaada aad tustid Ilaahay, warabbi alciza inaanay cid iskaa hortaagayn. Wajaribu, dadaala, ku dadaala, ku dadaala. Subxaana Allah, 2006kii waxaan akhrisan jiray xadiiskii saddexdii saxaabi fi Saxiixi Muslim, saddexdii waxaan jeedaa nin ee roob ku da'ay ee god gala, godkiina markaa dhagax ku soo albaabkii ku qabtay, oo nin walba camal saalixa uu Ilaahay la hortegay. 2006kii walaalkayo kansar u dhintay baan u soo xajay anoo bilaa rukhsada oo bilaa sharciya. Markaanu Jiddo soo dhaafnay, annakoo bas taagan, basi ku jira, ayuu askarigii yidhi: min hadoole fiina rukhas, rukhsadooda mee rukhas? Saa la hadoole hadoole kullihum waa wada isba wada been bay ku socdaan. Rudduuhum bui, war celiya. Subxaana Allah, waana la celiyey. Wada dheer bay ahayd oo Jiddo oo Maka la soo gelayo, calaa bawaabati Maka, albaabka Maka. Waanu noqonnay malaa saacadii bar baan haddana waanu soo noqonnay. Mar labaadkiibu haddana yidhi mid kale, waa askari kale: min hadoole, war kuwani waa ayo? Markaasaa la yidhi kuwani sharci ma haysano, hebel celiya buu yidhi. Waana la celiyey. Walaalkay oo dhintay oo kansar dilay subxaanahu wa tacaala oo ninkii soo koriyeen ayaan hoosta ku odhi, nebigu muxuu ku leeyahay? Wa ana macahu xiina yadkuruni. Waa keligii. Qaala fain dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi. Anoo kursigii fadhiya ayaa yaa Allah, waa aniga iyo adiga, xaajadeeda waad garanaysaa. Ilaahayow, cid kale oo iga furfuri karta askartan ma jirto. Ilaahayow, xaajadeydu waxa walaalkay oo aan xaaladiisa garanaynin oo adiga maanta taxta raxmatig jooga ayaan u soo xajiyay, Ilaahayow iga furfura. Waladii rafaca asamaa bilaa camad, Ilaahay baan ku dhaartay, waanu soo maray askarigiina celiyaan is hortaagay. Ilaahay muxuu qadaray? Nin madow baa ka soo baxo oo ka darajo sarreeya ninkiina celinaya. ايش فيك؟ ايش فيك؟ Markaasuu yihi hadoona maa cindahum taraakhiis, kuwana ruqsad ma haystaan, khaliihum calaa raxmat illah buu yihi. Albaabkii raxmadda Ilaahay u baadh buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Raxmadda Ilaahay albaabkooda u baadh, albaabkiisa u baadho, sii daa. Yaa i maqlayay? Ilaahay. Lam yakun hunaaka axadu yasmacuna ila Allah subxaanahu wa tacaala.
Raxmadda Ilaahay, Ilaahay muxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wain dakaranii fii nafsih dakartuhu fii nafsi. Ma axqaraka ya Cabdallah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala biusluubin wa siiqatin wa jalaalin yaliiqu bijalaali inahu yadkuruk. Adiga maxaad u malaynaysaa? Cabd xaqiir baa tahay, subxaana Allah. Yani waxa waad garanaysaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin intuu salaat alfajr tukiyey asxaabtii ayuu nebigu yidhi: "Ayna Ubay? Ya Allah, Ubay bin Kacab, ayna Ubay? War Ubay mee?" Qaala: "Labayka ya Rasuul Allah, way kan bul ya Rasuul Allah." Qaala: "Ya Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayk suurat albayin, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaab walmushrikiin." Markaasuu yidhi subxaan, ninkii baa yidhi, Ubay baa yidhi radia Allah, qaala: "Yaa Rasuula Allah, wasammaani? Miyuu i magacaabay aniga Ilaahay, aniga oo addoon yaroo xaqiira oo miskiina oo dembiila oo asaga waxna tarayn, laa aduruhu walaa anfachu, ayuu Ilaahay i magacaabay? Aniga ayuu magacaabay? Wasammaani?" Qaala: "Nacam." Fabaka, subxaana Allah, wuu ilmeeyey. Waayo inta yaa Cabdallah inuu Ilaahay fowqa sabci samaawaat oo aan ku baahnayn oo aanad waxba tari karaynin oo aanad durayn karaynin oo aanad laa nafc ayuu hadduu Ilaahay ku xuso, laysa hunaaka daraj walaa wisaam aclaa min hada, wax ka sarreeya ma jiro. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: "In dakaranii fii nafsihi, subxaana Allah, dakartuhu fii nafsi."